Heshiiska dadka noocaas lala galaa shareec marka sharciga dee la caadi la eegayo valid maaha, waan valid baa la leeyahay sharcigaas, waayo dee dowladdu kulama gelin heshiis, qof baa kula galay, qof shacaba, qofka shacabka ee dee traditional leaderka aan magaranaysaayey awood mandate-na aan haysan, awood wax ku xalliyana aan haysan. Haddaad iminka heshiis la gasho oo heshiiskii ka baxo, who will be responsible? Yaa mas'uul ka noqonaya? Ma nimankaasa waxaad leedahay iyagaa mas'uuliyadda qaadayo, iyagaa doorasho qabanaya?
Okay, waa su'aal waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Sida
Horta waxaad og tahay meesha tan wax institution oo imika shaqeeyaa ma jiro. Ninkani wax walba wuu laabay, dastuurkii buu laabay oo waatuu yidhi ururada soo horeyso uu lugta ku walaaqay. Maxkamad ma jirto, nidaam ma jiro, wasaarada ma shaqeeyaan, meel shaqeysaa horta ma jirto. Meesha tan waxaa imika lagu waday, waxaa lagu waday sidee xeega xeega u noqoto halkana u nabad galaan. Had iyo jeer dadku markay isqabtaanna dad baa dhexdhexaadiya. Markay dad wax dhexdhexaadinayaanna, ilaa inta qofkii laga gungaarayo, qofkii idin dhexdhexaadiyey oranayo annagu arrinkiiniyo ninkii u taag weyni, arrinka farahana ka laabanay, fasax baad tihiin. Waxay ila tahay nimankan waad sheegtay, waa sax. Annagu arrinkiiniyo ninkii u taag weyni yaragal muudka yaragal.
Waa muud gal, ninkaasu muud gal, muud gal. Haye.
Ah. Waa sax, iyagu wasaaradda may xukumeen, commissionna may xukumeen, laakiin hase ahaatee waxa weeyaan waxay ka soo dhameeyeen baarlamaanka in xeerkii la sameeyey wuu soo dhaafay, commissionkii bay maraysaa, commissionkiina waa diyaariyeen. Markaa ninkani waa ninkaa koonaha dhinaca kale ka fadhiya, isagu doorasho diyaaru maaha, wuu ogyahay in laga helayo. Arrinkaas waa inoo socdaa at the moment. Anigu iminka saan arko, commissionkiina wuu ballan qaaday, wixiina waa dhan yihiin buu yidhi, iyagaa laga warsugaya. Laakiin isagu maalinta uu farta qaado oo uu damco inuu nimadaa uu yidhaahdo cidnamaa soo xidhxidhaya, waxbaan makaxmadinaya, maalintaas innaga waxaa inoo bannaan inaan qoryaheenni qaadanno, inaan guriga Morgan ugu daadanno, inaan meesha la sii wada fadhiin, in arrinkiina uu jabay lagana baxay. Ma fahmaysaa? Laakiin intaas ka horreysa innagu waxa weeyaan halkaasaan fadhiyaynaa. Hadal haddii cid lala hadlayana, wax la weydiinayana, odayaasha Habar Jecla la leeyahay: adeer, arrinka waan heshinay, markii waan bixinay, ninkan wuxuu ku hadlayaa waa maxay? Ninkan wax ka qabta, la hadla. Iyagaa may kaa u taallaa, iyagu inay la hadlaan ama iska daayeen. Anigu saasaan aaminsanahay.
Way, horta fikirka waa fikir ideology aad aaminsan tahay, laakiin yow waxaan rabaa Nagiibow, dee macnaha haddaa fikirkaagu xoogay uu qaldan yahay inaad ku qabsadon ku dhahdo inaad yar waxa weeye horta nimanka Habar Jeclo waa beel weyn, waa reer weeyaan meel degan. Nimankanna waxa weeye waa hogaamiyaal dhaqan weeyaan, waa la ogyahay awoodooda, waan ka naharina, inaguba dhaqan bayn leenahay. Waxa weeye horta nimankani markii hore naga caqli badiyeen oo arrintan ay inay dee xukuumadda inoo soo maraan nimankaas odayaashaasi ayaa qalad ahayd. Markii hore haddii cid heshiis nala gelayso waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xidhiidhada iyo maga u qaabilsan wixii heshiisa oo beelaha ah, inay wasaaradda arrimaha gudaha ninka inay Kaahin idhaahdo inuu xidhiidh toosa inala galo uu isagu waxaa inala saxeexday. Laakiin odayaal baa laynoo soo adeegsaday, odayaasheennana tii way ka hoos baxday, waana siyaasad ahaan baa politically loo defeat gareeyey. Horta in lagaga adkaado siyaasad ahaan maanta waan qaranaya. Waxa weeye arrinta aad sheegtay inaad ma garanaysaa aad tiri Nagiibow odayaasha waxaa laga suganaa. Ani waxaan aaminsanahay mawlid ahaan shakhsi baan ku hadlaya iminka markaan hadlayo personalitygaan u hadlaya, macnaha fikir ahaan baan anigu saan waxaan aaminsanahay baan sheegay, adna fikir baad aaminsantay. Waay, anigu waxaan aaminsanahay odayaasha haddii la sii sugo inaan wax alli wax ka soo kordhaya oo fashil aan ahayn aanu jiro, waayo odayaashaasi markii horena mas'uul may ahayn oo mas'uuliyad may ahayn, heshiiskii lala galayna unvalid buu ahaa, contractgaasi qalad buu ahaa. Waan soo qabanaya ninka garaadkan. Waa anigu saan aaminsanahay qalad buu ahaa oo nimankaas garaadaadna soo qabso. Waxa weeye sharciga waan naqaanaa maanta. Waxa weeye dee haddaad nin dee Ingiriiska joogaa tahay waa taqaanaa sharciga, sharciga kaaga sheekan maayo, nin aqoon lena waa tahay. Maanta cidaad heshiiska haddaad rabto inaad heshiis la gasho ood agreement la gelayso adigoo magaraysaay jabhada ila inagu markaa jabhad buur fuulshabayna soo ma jabhaddu heshiiska yay la gashaa sideedaba. Eslam iyo heshiiska la gashay dowladda Itoobiya la gashay, South Sudan waad garanaysaa, ma garanaysaa nimankii dhingaha iyo naweerkii iyo heshiiska yay la galeen. Markii hore waxay la galeen ma garanaysaa dowladahan kale la galeen. Marka horta maadaama ay niman buur saaran ahayn oo nimanka anigu waxaan ku hadlayaa magaca jabhadda meeshii joogtay, heshiiska horta yay la geli kartaa? Waxay la geli kartaa un dhigooda nimankays haystaan oo dowladda ah. Waanay joogaan ma garanaysaa oo maanta dee haddaan ku dhahdo heshiiskeed la gelaysaa, dee marka waxaad odhanaysaa dowladdan la gelaya. Marka nimanka heshiiska ay la gallay anigu waxaan aaminsanahay 100% inay qalad ahayd odayaasha in heshiis iyo arrintaa inoo soo qaadaan, waayo odayaashaasi Qofka heshiiska aad la gelayso saddex qodob baa loo eegaa sharciga marka la arkayo. Kow, qofku authority waa inuu leeyahay, awood uu heshiiska ku fuliyo waa inuu leeyahay, waa kow. Oo macnaha dee waa inuu mas'uuliyad uu qofkan responsible yahay, isla markaa authority uu leeyahay oo waxaan isagu awooddan uu fulin karaa haddii uu ninku diido. Macnaha Muuse Biixi heshiiskii aan la gallay uu ka baxay, waad arkaysaa, waad adigaaba sheegayba, doorasho ma qabanayo yidhi. Heshiiskii hadduu ka baxo, waa inay awoodda kale lahaataa awood awoodah oo awooddaa u dhiganta oo heshiiskii uu qasab ku fuliyo, idhaahda Muusow heshiiskii qasab waa inaad ku gashaa, oo authority de waa in loo helaa. Laakiin odayaashaasi ma waxaad iminka leedahay, Nagiib iga jawaabow, odayaashaasu hadduu iminka Muuse uu diido Muuse wax ka qaban karaan oo Muuse ma garanaysaa ay soo fadhiisin karaan miyaad leedahay? Mise inaad waxaad leedahay odayaasha waxun bayn ka sugaynaa, annagu waxba ka qaban mayna niyow, dagaalama dee. Bal labada arrin, labada qodob ii kala sheeg sida.
Waa sax waaye inaa yar. Haddaan yar kugu yara noqdo arrinkan horta, haddii iina Kaahin ama wasaaradda arrimaha gudaha hagaajinayso, ciidamo buurta may korteen oo horta mar hore horta hagaajin lahay nimankaas. Horta taas waa taa. Nimankana waa nimankanisane, nimankana waa niman bareersan oo maaragtay doorasho diid ah. Waxay waxa u sameynayaan Laascaanood loo weeraray, ummadaha afka loogu duumanayo, dadka loo dilayo, waxaasoo dhan waa doorasho ka carar. Taasi waa qodob koowaad. Odayaashan Habar Jeclo, niyow Ilaahay ha xafidee, horta wayna dhexdhexaadiyeen heshiiskana, iyagaa dhexdhexaadinaya. Waxa weeyaan haddii Muuse hadduu jebiyo, optionka keliya ee bannaan waxa weeyaan horta iyagaa meeshii dhexdhexaadinaya, iyagaa la wareegay, iyagaana beelihii kala yidhi annaga noo daaya, walaa kuwii Gadabuursi Borama ka yimi, walaa kuwii Arab, cid walba iyagaa yidhi annaga noo daaya, iyagana looga fadhiyaa. Muxuu ahaa marka aniga waxay la tahay laba midun baa imanaysaa. Waxaa imanaysaa inay markaa iyagii option ba haystaan oo qura laba ama laba option ama saddex option baan oran karaa. Number one, waxay samayn karaan horta meeshii isagii baa loo tegaya, waxaa la leeyahay warda waxaad ku hadlaysaa de annagaa dhexdhexaadineed farafaraynaysaa waa maxay? Hadduu maaragtay uu farafarayn keeno oo ciidan iyo maaragtay cid yidhaahdo waraaqa soo qoro yidhaa waxbaan xidhaya, iyagaa markaa lala xidhiidhaya. Marka option kaliya u bannaan iyagii waxa weeyaan in marka hore la yidhahdo ninkan wadanka diyaar maaha inuu doorasho qabtay, ummaddana isku wadee, impeachment ha laga keeno. Taasay noqonaysaa baan igala tahay in impeachment laga keeno, wadankana laga qabto. Haddii ay taa waayaanna waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ninkan dee waxaan meesha jooga ciidamadan ku faalaya saraakiishani, dee nimankana u salaadiina, ama Habar Jeclo ha noqoto ama Garxajis ha noqoto ama Awal ha noqotee, deete iyo Arab iyo dee wixii meesha degoo dhan. Deetana kuwaasun baa shiriya, waxaa la leeyahay nimankaa amarka ma qaadan kartaan, ninkaana waxaa la oran karaa iska tag. Laakiin anigu inaadeerow sidaan aaminsanahay, run haddaan kuu sheego inaadeerow, nimankan meesha way baabiiyeen. Wax Somaliland la yidhahdo, wax institution oo iminka shaqaynayaa ma jirto. Haddii laysku dayo oo xitaa la yidhahdo hagaajina, deeroo dhib leh, waayo ninkan wuxuu gaarsiiyey 91kii meel ka sii hooseysuu gaarsiiyey, oo waayo ummadihiibuu isku diray, nidaamkiibuu baabiiyey, ciidamadiibuu baabiiyey, systemkiibuu baabiiyey, dastuurkiibuu baabiiyey, ummadihii ayuu dhulalkoodii ka qaaday, beera ka qaaday, ummadiibuu madaxa isku wada geliyey, wuxuu macal isagiiba ayaa la haystaa. Ma fahmaysaa? Marka waxay noqonaysaa anigu waxaaba
Waa gartay. Isagu Way waxaan rabaa inaad horta si fiican uga jawaabto.
marka
Waxaan rabaa inaad halkaa bal su-aasha waa kugu soo celinaya adeer. Waxaan rabaa inaad bal si caadi uga jawaabto ood halkaa yara iftiimiso. Waxaan ku idhi maanta horta in odayaasha heshiiska lala galo oo innagu beel bay nahay, beel kale inay heshiis la gallo oo beeshaas weliba ay wakiil naga sii noqoto, heshiiska in la galo ma heshiis saxa ayuu ahaa ayaad adigu leedahay iminka? Oo waxaad leedahay Mawlido heshiiskaa nimankaa ay la gallay ee buurta ay nagaga soo rogeen een ku dhegaysanay sax buu ahaa inaan dhegaysano oo xaq bay ahayd? Mise waxaad markaa adugu arrin heshiiska ma waxaad leedahay sax buu ahaa mise qalad buu ahaa? Horta intaasaan rabaa inaan marka hore kaa helo, kadibna su-aasheeda aan galo.
Okay. Okay, waa sax, waaye, waa kuusoo gaabinayaaba horta waxa
In reer naga wakiil ahaadaan ma sax bay ahayd? Sax.
Waddanka afduubtay oo doonaya si dictatornimo ah oo bilaa sharci ah waddanka u xukumaan iska haystaan ayay ahaayeen.
Soo mee soo mee macnaha soo may ahayn xukuumad mandate la siiyo oo magaranaysaa meesha joogtay, soo ma ahayn? Macnaha ilaan markaynu runta ka hadlayno, nimankaas xukuumad bay ahayd, soo ma? Ilaan inagu shacab iyo beelaan is haysanay may jirin.
Inaadeerow, may xukuumad may ahayn oo anigu garan maayo. Waxa weeyaan dastuurka waad akhridaan u malanaya. Horta nimanka waqtigoodii waa dhammaaday. Wuxuu qasku ka yimina kordhiskii uu iska kordhistay bay ahayd, uu dabca inuu meesha xooga ku haysto. Dastuurkana waxaa ku yaala haddii la kordhinayo waa in daneeyayaasha qaranku ka heshiiyaan. Daneeyayaasha la sheegayaana waa saddexda xisbi mucaarid, muxaafid, waa labada mucaaridka iyo ka muxaafidka ah. Marka meelay UCID iyo Wadani iyo Kulmiya iskugu yimaadeen heshiin ma jirto. Isaga iyo Saleebaan Gaal baa isku kordhiyey, midna shan qaata, midna labo, saasay ahayd. Laakiin isagu markaa dowladu ma jirin.
Laakiin inaga Horta waxaa laga yaabaa in adigu taageero tahay, ma garatay? Wax yar baan kuusoo dhaweynaya hadalka inaad taageera tahay. Maanta xisbi unbaa taageertaa, ama Wadani taageero ama UCID taageero. Xisbiga taageerto, murashaxaagu wuxuu aaminsan yahay inuu Muuse Biixi madaxweyne yahay, Somalilandna waddan la yidhaahdo, mandate-na ay haystaan buu ilaa hadda aaminsan yahay. Arrintaa miyaad ku diidan kartaa murashaxaaga?
Maya. Aan kuu sheego, anigu xusbi horta ma taageero oo de malaa baryahan maa daawan kilibadayda. Anigu waxaan taageeraa maamul la yidhaahdo Garxajisland. Anigu taasaan wataa. Madaxweynahayguna waa Cadda Gude, ku-xigeenkiisuna waa Cismaan Madar. Aan kuu sheege,
Waan gartay.
laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa nidaamka iyo systemkan meeshan joogay ayaan kuu sheegaya.
Laakiin marka hore de xisbigaada ahayd, xisbiga Wadani baad ahaan jirtay, wadigii duulin jiray, waa ku garanaya.
Berigii hore, haa, berigii hore, berigii hore intaan
Markii dambe aad Garxajis. Waa gartay.
berigii kordhiskii markii la gaadhay waxa aniga iskaga hadhay ee ay yeeleen iyo waxa aniga iskaga hadhay anigu.
Horta inaad waa runta, horta maya, si wanaagsan baad hadashay mar haddaad adigu aaminsanay, laakiin waxaan ku sheegayaa dee marka runta laga hadlayo, ila dad bayna daawanaye, Cirro iyo Faysalba waxay aaminsan yihiin inuu Muuse yahay madaxweyne, doorasho ay la gelayaan daraad bay aaminsanaayeen, mar walba way aaminsan yihiin. Horta taas waa taas oo taa anigu ma ka hadlaya dee, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu waa horta ra'yigayga weyn. Waxaan sheegaya waa ra'yigayga, adiguna ra'yigaagaad ku hadlaysaa. Beela u hadli mayno imika, laakiin waxaan anigu leeyahay, anigu saan aaminsana waxa weeye, niyow, odayaashaas aad imika leedahay adigu aan doorashada ka sugno oo macnaha Muusaha soo qabtaan, Muusey naga qabanayaan, meel bay saarayaan. Anigu waxaan aaminsanahay nimo arrintaas way nagu dhacday. Odayaasha mar dambe waxba yaan ma garanaysaa laga sugin nimankaasi. Anigu waxaan aaminsanahay, Nagiibow, odayaasha imika aad ii sheegaysaa Habar Jeclo eed leedahay daa Mawlidow, inay iyaga iyo Saleebangaal iyo raggan oo dhan, wallaahi bilaahi, anigu waxaan aaminsanahay inay shirqoolka ku wada jireen oo iyagu ma garanaysaa Saleebaan uu yimid guddida oo uu yidhi
May dhaarta inaan waa xaaraan, dhaarta iska da, laakiin waa aaminsanaanta waa ficnaanta.
ma inaad waxaan huba ku dhaaran karaa inaad Saleebaan Gaal iyo ninka Suldaan Guuleed la yidhahdaa waxa weeye waa laba nin oo mar walba
Astaqfirullah. Allah Allah, daa daa, wallaahi ninkaas waa wadaad, wallaahi kuma jirin ninkaas.
ma horta inaad wadaad ha ahaado, inaad wadaad ha ahaade fartan wuxuu soo dhigay.
94 kii kuma jirin, 94 kiina anaa kuma jirin, kumuu jirin 94 kii.
Anu horta xogtaan ayuun baan ku sheegay, waxba ma garanaysaa, way taydun dhegeysa macnaha waa taada wada aaminsantahay, anigu taada ku qabsan maayo.
Waayo ka bax, waayo marka ka baxdan kaaga jawaab waayo.
Anigu saan aaminsan ma garanaysaa warkaan ku helay weyn. Horta niyo guddidaa iyo nimankaasi way wada xidhiidheen, waxaana la yidhi reerkan buurta laga soo dejiyo, idinkuna u ballan qaaday inaa ma garanaysaa doorashada iyo mas'uuliyaddaba idinku qaata. Odayaasheenuna niyo sidii bay mas'uuliyadda ku qaateen oo nimankaasaa u yimid u yidhi doorashada waa laydin qabanayaa, magta bixiya, inamadaasna wax loo raacanayaa oo dambe ma jirto. Waraaqdii baan hayaa iminka, haddaad rabto waraaqda, haddaad leedahay Mawlid,
Waan arkay, waan arkay, waan haya, waan haya, waan haya, waan arkay.
haddaad leedahay Mawlido saas may ahayn oo dee ma garanaysaa heshiiskaa lama gelin. Waxay yidhaahdeen inamadaa dib loo soo qabsan maayo, oo fareen iyo nimankiisaas cid magaranaysa dambe oo laga daba leeriyan doonaa ma jirto. Doorashadii baa la qabanaya, magta bixiya, xaal la qaata oo magaranaysa qaladkii iyo wax walba laysku sameeyena qalad baa magaranaysa xaal baan ka bixinaynaa, saasay yidhahdeen. Maantana wixii way isbedeleen. Marka adigu ma waxaad weliba siin leedahay markaa Nagiibow odayaasha ha la sugo oo Muuse wax ka soo qabanayaan mada leedahay waay sida?